Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad warkayga aad ku daawo doontaana dal iyo dibadna caawa waxaa ugu door xulan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu warqadaha aqoonsiga danjirnimo uu ka gudoomay safiirada dalalka Nigeria iyo sidoo kale Indonesia. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amison iyo sidoo kale saraakiisha booliiska Koonfur Galbeed oo ka shiray amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada uu ka arrimaya maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil oo sheegay inay cadaalad ay heli doonto. Dibaddana daawadayaal warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waxaad ku daawan doontaan afgembi lala damacsanaa dalka Suudaan oo la fashiliyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn ee daawadayaal u diyaar garooba qodobadaasi oo dhan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada dalalka Indonesia iyo sidoo kale Nigeria. Warkan Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Nigeria Yuusuf Yunuus oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ugu siday dhiiggiisa dalkaasi Maxamedu Buhaari ayaa waxa uu sheegay in dadaal muuqda uu gelin doono xoojinta xiriirka labada dal, isagoona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjire Yuusuf Yunuus ayaana ka wada hadlay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadista iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee dhibaatada ku haya labada shacab ee Nigeria iyo Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Indonesia Maxamed Hiire oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday madaxweynaha dalkiisa Joko Widodo ayaana bogaadiyay horumarka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjirayaasha cusub ee Indonesia iyo sidoo kale Nigeria ayaa ugu hambaliyeeyey xilalka maanta loo soo magacaabay. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaana warbaahinta ugu warbixiyey labada danjire ee maanta loo soo magacaabay Soomaaliya ee uu waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria Mudane Yuusuf Yunusa iyo Indonesia Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, Taas oo mudnaanta siinaysa sidii la ysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddoomay liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka imaanaya. Sida faahfaahinta warkan oo inagu sii ambaqaadaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxa uu shirka yimid kadib markii lagu dhawaaqay liiska musharaxiinta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matali doona baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Ra-isul wasaaraha goobta ka hadlay waxa uu soo dhaweeyey liiska lasoo saaray, waxaana uu sheegay in maalin weyn ay tahay, islamarkaana dalka xilligan uu dareero doorasho.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Dhinaca kale, waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulad Qadar.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-isul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil oo la waaysanaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in hooyadaasi uu kala shaqayn doona sidii ay u heli lahayd cadaalad. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hooyada Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Guhaad. Wasiirka iyo hooye Qaali ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda oo ay dhowr jeer sheegtay inay ku tabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka hore sheegay in uu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil.
Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska Maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax, iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka cudur daaranayo qoyska Ikraan Tahliil oo dhowr jeer la soo xiriiray si ay ula kulmaan, waxaana uu sheegay in wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil ay ka wada hadlayaan.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa. Sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamida waxaan mar kale ku celinayaa in Ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale ayd isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo, waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan. Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqey doono.
Bal markana Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay Mukhtaar Suuriye oo uu magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021. Ujeedo: magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0056, 21-ka Sebtembar 2021, kuna saabsan magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, qodobka 58aad farqadiisii koowaad xarafka a iyo qodobka 75aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabis xeer ilaaliyaha guud. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Aadan Mukhtaar Shuuriye inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka labaad: dhaqangalka xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Weli wararka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaynu ku jirnaa hee daawadayaal. Saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada booliiska maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shir ka yeesheen sidii amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan loo adkeyn lahaa si wada jira. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoogu waramaya.
Taliyaha booliiska qeybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga farsamada ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qorshaha ciidanka booliiska 2027-ka iyo qorshaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay taliyaha warbixin ka siiyeen xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Aamiin Maxamed Cusmaan, ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe diyaargarow ku aadan sugidda amniga doorashooyinka, waxaana gaadhay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka ayaan eegayahay. Qodobkan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa warbaahinta dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka hadashay afgembi lala damacsanaa dalkaasi oo la fashiliyey. Iskuday afgembi ayaa waxa waa berigii hore ee saaki uu Talaadaha uu ka dhacay dalka Suudaan, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi.
Laba taangi iyo sidoo kale ciidamo hubaysan ayaa la sheegay inay u soo jihaysteen buundada qadiimiga ah ee halkaasi ku taalla una dhow dhismaha baarlamaanka dalkaasi Suudaan. Ciidanka afgembiga sii waday ayaa waxaa la sheegay inay hawada ay ka saareen raadigaha dalkaasi laga lahaa ay ku hadlayay afka dowladda. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Suudaan ayaa waxa uu baahiyey in dowladda gacanta ay ku hayso awoodda dalka Suudaan, islamarkaana la fashiliyay isku dagii afgambi ee lala damacsana dalkaasi. Xaaladda dalkaasi ayaa caadi ah, waxaana la arkayaa ciidamo iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo lasoo dhigay xarumaha muhiimka iyo sidoo kale wadooyinka ku hareereysan xarumaha dowladda iyo kuwa ciidanka ee ku yaala dalka Suudaan. Ma kala cadda kooxda afgembiga samaysay iyo sidoo kale halka ay taageerada ay ka helayeen, hadday noqon lahayd gudaha Suudaan ama dalalka deriska la ah dalkaasi ee Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo intayna warkan warkiisa xiga dib hawada ayna kaga kulmi doono, waa dhammaan bahda wararka warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga sii tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.